Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka oo garabka helaya dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda iyo Al-Shabaab ayaa aroornimadii saa ka qarxay deegaanka Yosooman oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa saldhig xoogan ka sameysay deegaanka Yosooman, waxa ayna bilaabeen abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay isku fidiyaan deegaanada gobolka Hiiraan ay ka haystaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale askarta Midowga Afrika ee ku howlgala magaca ATMIS iyo dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda ayaa gurmad dheeraad ah geeyey goobaha ay haatan ka socdaan dagaalku. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegeen in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab lasii laba jibaaray ayna xoogeysteen dagaalada ka socda deegaano badan oo kamid ah gobolkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka ayaa guula ka sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Jicibow. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: ciidanka dowladda waxa ay saaka dileen 20 dagaalamo oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo aroornimada saaka weerar kusoo qaaday deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan. Sida aan kasoo xignay warbaahinta qaranka, ciidanka dowladda ayaa sheegteen inay guula ka gaareen dagaalka saaka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan oo ay saaka weerar kusoo qaadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in weerarka saaka dhacay deegaanka Yosooman ay uga geeriyootay saddex askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, halka ay maleeshiyaadka halkaas weerar kusoo qaadeen ay ka dileen 20 ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Xogaha ayaa waxaa intaas ku darayaa in kooxdii saaka halkaas kusoo qaaday dagaalka ay dib ugu laabteen deegaanka ay saaka dagaal kasoo qaadeen oo 20 kilomitir u jira deegaanka Yosooman ee gobolka Hiiraan, balse ciidanka dowladda ayaa weli daba jooga firxadka kooxdaasi. Isniintii ayay ahayd markii militariga Soomaaliya ay sheegteen in deegaanka Jicbow oo qiyaastii 35 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ay ku dileen hogaamiyaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey wakaalada wararka ee SONA. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ay soo xiganaysay warbaahinta dowladda ayaa xilligaasi sheegay in tobanaan ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka socday deegaanka Jicibow. Deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa maalmaha waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka. Axmed Faarax Maxamed, Raadiyaha TV-ga Galgaduud.